Baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa u codeeyay inay ka doodaan wax ka beddelka iyo furista dastuurka xilli rasaas xooggan laga maqlayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Arrinkan ayaa yimid kadib markii uu guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu la wadaagay golaha soo jeedinta golaha wasiirada Puntland oo ay hore ugu raacday maxkamadda dastuurka maamulkaas. Habeenkii xalay waxaa gudaha magaalada Garowe soo galay ciidamo la baxay Danab ee ka amar qaata Korneel Jimcaale Jaamac oo hadda aan ku shaqayn amarka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidamadan ayaa aagag badan ka qabsaday habeenkii xalay ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Rasaasta ugu culus ayaa laga maqlayay aagga hoteelka Global oo ku dhow baarlamaanka maamulka Puntland, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland oo aan la hadalnay. Habeenkii xalay dad badan ayaa xaafadahooda isaga qaxay, waxaana go'ay korontada, xaaladduna waa mid aan la ogeyn sida ay ku dambeyn doonto. Xiisadda ayaa ka dartay markii ay xalay ciidamada taabacsan mucaaradka ay la wareegeen xaafado ku dhow dhow xarunta baarlamaanka Puntland, taasoo keentay inuu dagaalka maanta uu ka qarxo gudaha magaalada Garowe. Sidoo kale dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka oo isaga barkacay xaafadaha qaar ee magaalada Garowe oo in dhawaalaba ay ka jirtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Mucaaradka ayaa diidan in la furo dastuurka Puntland oo ay xukuumaddu ay doonayso in la geeyo baarlamaanka si wax ka beddel loogu sameeyo. Maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaan weli ka hadlin dagaalka ka qarxay maanta magaalada Garowe, waxaana fashilmay dadaallo la doonayay in looga hortago dagaal ka dhaca caasimadda Puntland. Goor hore, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay suurtagalnimada dagaal ka dhaca magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee maamulka Puntland sabab la xiriirta isqabsiga arrimaha doorashooyinka.
Odayaasha reer Puntland iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba, ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabad. Walaalayaal, warku balaayadu marka ay bilaabanaysa meelo khafiif oo sahsaalanay ka bilaabataa, meelo fogay ka bilaabataa. Dalkaas iyo dowladdaas iyo deegaankaas reer Puntland nabaday weligood haysan jireen, nabaddii inay haystaanaan la jecelnahay. Ayaguna waxaan ugu baaqaynaa in arinta wadahadal lagu dhammeeyo. Odayaasha dhaqanka ha qaataano kaalinta ay leeyihiin oo ah kaalinta nabadeed, haddana ay qaateen. Waanu ku bogaadinayaa inta odayaasha istaagay ee u istaagay arrintaas in nabad lagu soo xaliyo. Arrinta nabad ha lagu xaliyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana sidaan hore u sheegay, wax kasta oo nabadaas ka qayb qaadanaya, laakiin ma saacidayno, ma taageerayno, raalli kama ahin in mushkiladaha na dhex yaalla in qoryo aan isu qaadino ku xalino. Kuma xalli karno, nooguma xalismayaan. Baraan heshiinaynaa, ilaan meelan kala aadayna male. Xabaalaha korkooda yaanan ku heshiinin, nabadda korkeeda aan ku heshiino. Deegaanada dhan intaasaan ugu baaqayaa. Meel kasta oo khilaaf siyaasadeed ka jirana wadahadalaan ugu baaqaya. Waxaan hadda isku haysanaa isma necbin, waa siyaasad. Siyaasaddana daawadeeda iyo xalkeeda dariiqa keliya oo ku yimaado waa dariiqa dimuqraatiga ah oo in la wada hadlo ah. Ha la wada hadlo, annagoo dhaqankeena suuban ilaalinayna, diinteenna ilaalinayna, dadkeennana u turayna.
Xaalad Cali Guuleed, Raxanreeb, Muqdisho.